Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sarbada asxaab sharafta badan ee ku xiran Shukraan HD, waa idin soo dhaweynaa meel aad joogtaan. Waxaan leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Islaanta libaaya waatana. Marka maanta waxaa idin wadaa laabii loogu talagalay gacmaha. Gacmaha haddii ay leeyihiin madmadow, yani gacmaha haddii madmadow kaa leeyihiin oo kaleete, aa u baahan tahay inay gacmaha gacmo qurux badan oo ku noqdaan, maasha Allah. Yani xaajiga casho loogu raaci karo ama out saaxiibkaaga, ma fahantay? Haddii ay ku kadeedeen oo kaleeto gacmaha, alaabo maasha Allah kaa dhigaayo oo waxaan ku dhahay gacmaha isku ekeysiinayo oo qurux keliya kaa dhigaayo, wejigaa gacmaha yacni la garanayn xidid iyo waxaas dhanna kaa soo saareynin oo kaa dhigaa juus adi dhan diyaar waa, ma fahanteen? Marka soo dhawaada idin leeyahay meel walbo aad joogtaanba. Alaabta saas u badaan sidaad arkaysaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Shabaxarka yani xaajiga aa casho ugu raaci kartid oo out aa u raaci kartid oo meel walba aa u raaci kartid oo waxaan ku dhahay socks iyo gacmaha cilaan laga buubuuxinayno, waxaan ku dhahay saas 24 saac aa u sheekeynaysa, ma fahanteen? Marka saas waaye, alaabta saas waaye. Sidoo kale haddii aad guduud ka caawinaysid oo kaleete oo guduud ku dhibo kaleete, alaabta guduud kaa biinaysa waatana. Gaduud iyo adiga waa kala fogaanaysiin ku dhahay, intuusan haar kugu noqon kusoo dhawaaya qolaha Shukraan HD. Alaab lagaa hubo quality-geeda iyo waxtarkeeda intaba. Sidoo kaleetana alaabtana waa sidoo kaleete, waxa waaye wejiga waaye, waa idin sharaxaya isigana. Marka saas waa insha Allah. Haddii aad cayil u baahan tahay, haddii aad caato u baahan tahay, haddii aad miisaan iska dhintid, haddii aad miisaan isku dartid sidoo kaleete, maasha Allah, kana wuu yaala, alaabo kalena wuu yaala, alaaba way badan yihiin. Soo marka nambarkan hoos idinkugu soo qori doonaa insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, saliidan waxay u fiican tahay timaha. Timaha hadee daadanayaan ama jajab ay leeyihiin ama jecesha inay timaha kuu baxaan oo kaleete, maasha Allah, dhaqsaas waxaad iskaga arkaysaa result qurux badan oo weliba maasha Allah igu soo ammaani doontid. Soo marka kan intaasuu kaa caawinayaa. Kan waxaa loogu talagalay faceka, sida arkaysiinba. Haddii oo facekaagii leh whitening aa u baahan tahay oo kaleete, qurux maasha Allah inaad noqotid, haddii gaduud iyo waxaas inaad kala hartiin aa rabtid, alaabtan aa isticmaalaysaa. Malagaa dareemaya ku dhahay inaa xataa chemical ama whitening ama wax u dhow aa isticmaashid alaabtan, maasha Allah. Marka alaabtan saas u fiican tahay, whitening oo kusiinaysaa wejiga. Haddii nabro leeyahay ama saliid aad leedahay oo kaleete, way kala tahay. Soo marka kan waxaa isticmaala qofka saliidda, kan waxaa isticmaala qofka dry-ga. So way badan yihiin kareemada insha Allah. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Gaarisalood, Muqdisho ku yaalaa. Meel walba aad joogtaan waad ka heli kartaan, dal iyo dibad insha Allah. Kareemadana seeyihiin idin kala wadaagi doonaa insha Allah. Saliidan keligeed maaha, waxay wadataa condition, treatment, shampoo, everything. Timahaaga cilad iyo adiga waa kala haraysiin, timo qurux badan ayaa leeysaa. Haddii la timaha jajab ay ku joogaan, waxaasoo dhan way kaa xaqabtiraysaa. Guys, soo dhawaa idin leeyahay. Alaabta madmadow bixinaysan waatana. Alaabtan madmadow faraha iyo waxaa siiti dhan ay kaa caawinaysaa. Gacmaha waxay kaaga dhigaysaa gacmo smooth oo aad u qurux badan, maasha Allah. Qoorta iyo haaruf haarufta la iska dhaqo, la iskala kiciyo. Gabdhana marka meesha idinkugu soo qoraya insha Allah, xagga iskala xiriiri doonaa. Alaabta dhan waa idin soo wada duwaya. Sidoo kale haddii uu guduud ku dhibe, guduud iyo adiga waa kala badbaadaysiin. Guduud hadduu ku dhibay, wejiga hadduu ku kullaanayo, waxaasoo dhan alaabtan waa u fiican tahay. Wejigaaga gaduud iyo adiga waa kala haraysiina ku dhaca, cajab oo ku noqonaya. Sidoo kale scrubka hadda ii marsanna waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Alaabtan guduudka waa gaduud haddii uu ku dhibay waa kala haraysiin. Sidoo kale madmadowna hadduu ku dhibay waa kala haraysiin. Soo booq Shukraan. Alaabtan iyo kaleete waxaa loogu talagalay cayil waaye. Cayil haddii aad rabtid, jir macalaa weji aad guud ahaan haddii aad u baahan tahay. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inuu kuu cayilo wejiga bes, diyaar waaye, waa idinla wadaagi doonaa sawirka, aan idiin soo diri doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maku dhiba madmadowga gacmaha oo niyuuled gacmaha makaa dishay? Ma rabtaa alaabo ku cajab geliya oo maasha Allah kaa dhigo? Soo booqo Shukraan HD. Alaab gacmaha lugaha isku ekeysiinayso oo maasha Allah kaa dhigayso. Nambarkan waxaa ka heli kartaa YouTube-ka Shukraan HD. Saddexdan haddii aad isku isticmaashid, maasha Allah waaye, because wejigaaga haddii uu dry face yahay aaday ku anfacaysaa. Madowga wejiga iyo haarhaaraha iyo nabraha iyo waxaasna way kaa qalajinaysaa sida arkaysaanba. Face washta iyo waxaa waa whitening wejiga oo dark spotka wuxuu dhan baabi'inayo iyo scrub face waaye. Saddexdooda haddii aa intaa isku qaadatid, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigaaga wuxuu ku noqonayaa weji qurux badan, aad u qurux badan oo nadiif ah uu ku noqonaa. Haddii wejiga kaa hadhaysan yahay, haddii wejiga uu ku quruxsan yahana way kusii anfacaysaa, because wuu kaa ilaalinayaa wejiga wixii kusoo socdo dhan. Inabana caadi maahan, adna waa kasoo sheekay doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, alaabtan waxaa waaye face washti iyo whitening wejiga iyo dark spots wixii kaa bi'inayay. Dadka inta badan markay saliid leeyihiin, waxaa wejigooda waxaa waaye aada u dhiban yahay haddii nabri waxaas noqoto.
Maasha Allah, haddii aad tahay qof quruxda ka dambeeya oo inuu isdhadhaqo jecel oo kaleete, ama xaajiga uu kula joogo kale, ama uu kuusa socdo kaleete, yacni ama iska jeceshahay inaa isqurxisid, alaabta aaday ku anficaysaa, 'cause creamkan whitening uu leeyahay, jirka oo dhan aa loogu talagalay. Body scrubkan waa ugu qabaysanaysaa, sidoo kaleete faceka iyo gacmaha iyo lugaha wixii loogu talagalo dhan waa idinla wadaagi doonaa alaabtan, laakiin inaba caadi maahan sida arkeysaanba. Maasha Allah, alaabtan waa alaabta madmadow gacmaha iyo isku kaa ekeysiinayso, cajabkaa dhigayso. Waxaan ku dhaha adiga dhan haddii gacmahaaga newled iyo balaayo kaa dishaan ku dhaha isku kaa ekeysiin, lagaama dareemayo xataa in yar whitening aad isticmaashay.